Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ka ayaan si rasmi ah aan ugu biiray xisbiga Waddani. Maadaama aan guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahaa, waxaan ahaa guddoomiyihii isbahaysiga. Markaa isbahaysiga markaan ahaa, wax fara badan iyo isdiidooyin fara badan ayaanu isku xidhxidhaynay. Markaa wax fara badan baanu kala ilaalinaynay. Waxaa horta aan mahad gaara aan u dirayaa ama aan si gaara oo in loo sacabeeyo mudan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isku dhan ayaa mahaddaale dhammaantood, waayo iyagaa doorashada keenay. Waxay igu yaabka badnayd maalintii aanu doorashada inoo dhacday 13-kii Noofembar 2024-kii, ila meereysa bay ahayd. Deedna waxay ahayd maalintii la ansixinayay xeerka doorashada. Waxay ahayd in subaxdii annaga oo 60 xildhibaan ku fadhina golaha wakiilada in mikrofoonkii la jaray oo bahalkii la waayey, dabadeedna ay noqotay in la baxo. Haddii la baxana dee ragga waa la billaqaysanayaa oo wax fara badan maanta rag ka mid a xataa meesha laga kaxaystay. Dabadeedna anoo guddoomiye ku-xigeenkii labaada ayaan intaa fikiray, go'aan adag buu ahaayo inaan gaadho noqotay. Mikrofoonkii baan qaatoo boobay. Deetana hogaamiyaha aqlabiyaddaan ahaayo xildhibaanadii golaha wakiilada fadhiyaan ku idhi labadii xeeree doorashadaba sidii baanu ku marinay oo hortahay maalintaasay ansax noqotay. Sidaa aawadeed baan ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada dhammaan. Aad iyo aad sharaf weyn bay tahay maanta insha Allahu inaanu xisbigana aynu ka shaqayno iyo dadkeenna iyo dalkeenna aanu shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa madaxweyne inuu xilka kugu asturo oo Ilaahay annagana naga dhigo kuwii talada wanaagsan Ilaahay ku ilhaaminayey, waayo hudada iyo ilhaanta Ilaahay baa leh. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna inuu noo barakeeyo, boggeennana burcad isku mariyo, aan dad isdhegaysta, is-ixtiraama, wadajir ku wada nool, qabyaaladda iska yareeya, wada hadalku wax kasta lagu dhammeeyo ayaan Ilaahay nooga baryayaa.